Qaar ka mid a iskaashatada gaadiidleyda iskarogooyinka magaalada ee gobolka Maroodijeex ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulkooda, waxaanay ku eedeeyeen maamulka iskaashatada iskarogooyinka inay ku kaceen musuq maasuq xoogan, iyagoona sheegay sidoo kale inaanay matelin maamulkaasi. Waxaanay fariin u direen xukuumadda Somaliland iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ugu baaqeen inay tallaabo ka qaadaan maamulkaasi, iyagoona ka digay in arrintaasi ay sababto khilaaf xoogan. Gaadiidleydan oo u badnaa kuwa hantiilayaasha iskarogooyinka ee magaalada Hargeysa ayaa warbaahintu ay kula hadleen magaalada Hargeysa, iyagoo arrintaasi ka hadlaya waxa ay yidhaahdeen.
Markaanu ku aragnay maamulkii naga horreeyey musuq maasuqa ay kula kaceen gaadiidka iyo dadkan danyarta ah ee gaadiidka leh, marka aanu aragnay waxaannu maamulkayaga hore isla garannay inaanay arrintan lagu shaqaynaya aanay ahayn mid sharciga waafaqsan iyo qodobadii noo yaalla ee noo dastuurkahaa. Dabeetana xal waxaannu ku gaadhnay in aannu joojinno waxyaabihii ay soo samaysteen oo ahaa dhugmati ay ka soo daabacdeen madbacdaha bareefadka ah.
Magacaygu waa Cali Nuux Muumin. Waxaan ka tirsanahay guddida istaanka stadionka. Waxaanu ka tirsannahay shan istaan oo isugu yimi hareeraha Masallaha, Isha Boorame, Sabaxareed, Sinay, stadionka Xeraawr, Jigjiga Yar, Indhabirta. Waxaanu ka soo hor jeednaa nin ismagacaabay oo TV-ga iska magacaabay oon cid allaale cid dooratay aanay jirin.
Anigoo ah istaanka xaafadda Maxamed Mooge, kula hadlaya afka xaafadda Maxamuud Haybe, maanta meesha isugu wada yimid waa dadkii hantiilayaasha ahaa ee gaadiidka lahaa. Gaari walba waxaan kuri waa la cashuuraa, milyan lacagaa laga qaadaa, 800 oo 6 bilood ah iyo 200 oo liisana laga qaadaa. Lawrka dhagaxa aanu qaadno 30,000 oo shilin baanu bixinaa. De waxa weeyaan iyadoo intaaba aanu bixinaynay oo aanu u hoggaansannahay, haddana maanta waxaan kuri nin taytal aan meel allaaliya meeluu ka socdo iyo meeluu ka jiro aanaan ogeyn uu meel walba nagu maamulo oo uu bilaysna dulkeena. Waa arrin aan waxaan kuri noo qurqursamahay.
Guddoomiyanay noqotay gaadiidka sheeganaya wax ka jiraa ma jiro. Intaasoo shacab ah ayaannu kaga soo hor jeednaa. Doorkii ugu dambeeyey waxaana laga qaaday 44,004 dollar oo dollar baana laga qaaday. Waxay ka qaadeen 444 gaari bay ka qaadeen, min 40 ka qaadeen, bal isku dhufto. Waxa weeye warkii aanu xisaabtii weydiinay waxa ay noogu jawaabeen hebel 5,000 buu la carar, hebelna 5,000 buu la carar, askartina 5,000 bay qaateen. Maxaa soo hadhay? Baaqigiina tagsigii ay saarnay daad baa qaaday. Waa habeenadii roobabka waaweynee. Waa nala dhacay. Dawladduna hantida iyadaa noo daba qabataysa ayaan leeyahay.
Anigu waxaan ahay xubnihii laga saxeexay heshiiskii hore, ma garanaysa, oo la yidhi waa garyaqaan baa soo sameeyey, waana la soo hufay la yidhi. Wax aanan anigu aanan meesha ku ogeyn ayaa nagaga soo baxay oo aanan marka horena akhrisin.
Dhinaca kalena maamulka iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex eedeymaha loo soo jeediyo oonu dhinacooda wax ka weydiinay ayaa waxa ay sheegeen in arrimahaasi aanay wax ka jirin, iyagoona ku hanjabay inay tallaabo ka qaadi doonaan xubnaha arrimahani ku kacay. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex oo Bulsha TV kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen.
Waxa weeye annagu maamul cusub baanu nahay. Laba maamuloo naga horreeyey baa jira. Labada maamulee naga horreeyey, nimankan iminka hadlaya maamulkii nagu xigay way ka mid yihiin. Maamulka waa sharaf bay leeyihin, way mudnaan bay leeyihin oo wanaag bay naga mudan yihin kale. Laakiin nimanka imika ka hadlaya waxay ka mid ahaayeen niman maamulkii hore ka mid ahaa. Hadday lacag shaqeeyeen iyo hadday wax ururiyeenba, dee iyagaa lagala xisaabtami doonaa. Annaga wax saa guddoomiye ku-xigeenku sheegay, dee sharci baa lanagu wareejiyey, hanti oo lanagu wareejiyeyna ma jirto. Intaanu meesha haynayna wax hanti aanu gaadiid ka qaadnay amba ha yaraata amba ha badnaatee ma jirto. Hawlaha aanu ku shaqaynaynana annagunbaa dabarayna insha Allah ku shaqaynaynay. Hase yeeshee waa niman sharciga dowladda iyo sharciga iskaashatada ka soo horjeeda weeyaan.
Maamulka cusub haddaan nahay, dee waxa weeye sharcigii wixii nalagu soo doortay waa kaasa. Brosesyadii waanu dhammaystirnay. Dowladaha hoose haddaan iyo mayrada iyo haddaan nahay iyo hadday gobolka tahay, amaradaasaan wada qabnaa. Waxaanu doonaa in ma doonana cuna iskaga duub iyo ma garanaysaye nin kalba meel ka dhawaaqa iyo nin wax diida. Waxaa lagu taamilo qaadanaya qaybta amba marka baslayaasha la yidhaahdo iskaashatadii baslayaashu qaybta way horta waa iskaashato. Qaybta la yidhahdo Axmed Dhagax ayaa shoobariso diiday. Meel alla meel ay ka soo qabtaan ma garan lahayn, baabuurtooda meelahaas fadhida. Cidna lama shurug lama aha. Dadka markaad shurug gasho Eed magaranaysaa eed gasho, magaranaysaa in shirkad la galo sideeda dal loogu jira. Waxa weeyaan in gaarina imika ceebeyn maysa arrintaa. Nimanka hadlayana waxaan leenahay tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.